Machadka Alif ee barashada kombyuutarka iyo horumarinta teknolojiyadda ayaa xaflad qalinjabina u qabtay arday tiradoodu gaadhaysa 200 oo arday, kuwaas oo 83 ka mid ah ay gabdha yihiin, waxayna ku qalinjabiyeen darajooyinka certificate ilaa diploma level 3 ama darajada saddexaad ee diblomaha. Xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisay machadka Alif ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda qalinjabinaysay, waalidiintooda iyo asxaabtooda, maamulka iyo macallimiinta machadkaasi Alif ee barashada kombyuutarka. Ugu horreyn waxaa halkaasi uga hambaliyey ardayda maamulaha machadka Alif, Mudane Maxamed Maxamed Ibraahim, waxauna dardaaran u jeediyey waalidiinta iyo ardayda qalinjabisay.
Bacda salaan, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaad nagala soo qayb gasheen xafladdii batchkii sideedaad ama dafcaddii sideedaad ee Alif Computer Training. Ardaydan oo muddo kala duwan wax ka soo baranaysay macadka, ardaydan oo qaarkood ay kusoo dhameeyeen qaar 3 bilood wax ka yar ilaa 6 bilood, ilaa qaar 6 bilood wax ka sarreeyeyba baranayay, oo qaatay noocyada kala duwan ee barashada computerka, ayaan maanta halkan xaflad ugu soo xidhayna. Ardaydan oo iskugu jirta 200 oo arday, oo 83 ka mid ay gabdho yihiin, 117 ka midna ay wiilal yihiin, waa dhammaan arday ka soo gudbay shuruudihii barisbarasho ee u yaalay macadka iyo nidaamka waxbarashada heer caalamiya, heerka dalkeenaba nidaamka u yaalay arday kasoo gudbay.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka gashay xilligoodii waxbarasho machadkani Alif, waxaana ardayda kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala gashay oo wiil iyo gabadh kala ahaa la guddoonsiiyey laabtoobo iyo shahaado sharaf. Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaan u waraysanay maamulaha machadka Alif, Maxamed Maxamed Ibraahim, oo nooga warramay wakhtiga la aasaasay machadkani.
Runtii waxaan aasaasnay sanadkii 2015-kii, ilaa iminkana waxaa ka qalinjabiyey sideed dafcadood. Waxaan odhan karaa waxaa ka qalinjabiyey arday gaadhaysa ilaa 2000 oo arday ayaa guud ahaan ka qalinjabisay. Waxaan bixinaa culumta kala duwan ee teknolojiyadda, ha ahaato basic oo ah kuwa asaasiga, ha ahaato advanced oo ah kuwa sarsare ee loogu talagalay dadka waxooga wax ka garanaya computerka. Waxaan bixinaa tababarada gaarkaa sida loo diyaariyo reportyada iyo tababarada gaarka aan bixinaa.
Dhankooda ardayda qalin jebisay ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka.
Iskale Allah subxaana watacaala igu soo sumay inaan ka qalin jabiyo Alif Computer Training. Waxaan salaamayaa waalidiinteyda iyo macalimiinteyda igu soo tabcay inaan ka qalin jabiyo Alif Computer Training.
Raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan xaggan ugu mahadnaqayaa Ilaahayga igu sameeyey farxadda. Marka labaad waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa walaashayda qaaliga iyo asxaabteeda. Marka saddexaad asxaabta iyo dhammaan bulshada bulshaweynta kasoo qayb gashay farxaddan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Alxamdulillah, horta Ilaahay waa mahad iskale. Marka hore dhammaan ummadda waan salaamaya. Horta marka hore waxaan salaamayaa waalidkay baan salaamayaa, alxamdulilah weeyaan, iyo macallimiintii soo bartay ee heerkan soo gaarsiisay iyo dadaalkii waan kusoo gaadhay, alxamdulilah wallaahi.
Machadkani Alif ee barashada kombyuutarka iyo horumarinta teknolojiyadda ayaa waxa uu ka mid yahay macaahidda farakutiriska ah ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo ka midha dhaliyey ujeeddooyinkii loo asaasay. Cumar Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Saab, Jigjiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.